Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saakay waaberihii dabley bistoolado ku hubeysan ay ku dileen xaafadda Saqaawadiin ee magaalo xeebeedda Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dableyda ayaa waxa ay ku toogteen xildhibaanka isagoo hooyga gurigiisa albaabka ka soo baxayo, waxayna dableyda rasaasta ugu dhufteen xildhibaanka, Allah u naxariistay, qaybta sare ee jirka, gaar ahaan dhanka wadnaha. Taasina waxay suurtagelisay marxuumka, Allah u naxariistay, in ay ruuxda halkaasi ugu baxdo. Dableydii dilkaasi geysatay ayaa goobta isaga baxsaday. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baraawe ee booliska ayaa weli ku raad joogo siday kusoo qaban lahaayeen cidda ka dambeysay dilka, Allah u naxariistay, xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Hase ahaatee, isku soo wada duubow, dilka xildhibaanka loo geystay ayaa jirin ilaa iyo hadda cid sheegatay. Weerarkani ayaa ku cusub dhagaha dadweynaha, waana markii ugu horreysay dil caynkani oo kale oo ka dhaca magaalo xeebeedda Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ismaan Awiis Baxar,